Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walba isroogtaan iyo si walba isin fiirsatan, maybasin laha maalin qurux badan. Li calaamadood haddii aad qofka meedkaada ka aragda, ogaaw amase ka bishaaraysoy in qofkaasayta is ay ahlu janna. Mayban in sheegay rasuulka alle sala Allahu calayhi wasalama marka kinkorey toobeta page-ka aad aragaas ama YouTube-ka noo daawadahayta, mayba kalahaa bartaana rukumoy, follow dhe ama subscribe, walaalaha kale ee khayrka jeelna sii share garay. Li calaamadood haddii aad qofkaada ka aragda, qofkaasayta wayba ku mideeya ahlu janniya ku mideeya. Marka qofka koowaad yaa mayba useeya qofka erow laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah, hadalkan ka dambeeyey, kalimatu tawxiid afshay ka dambeeyey, yaa mayba ku mideeya in us ahlu janna ay. Qofka lamaad yaa maybaya qofka markii USA dhimida oo wejishay dhidid dhidid ada ka aragda, usuun mayba eya ahlu janniya ku mideeyay. Qofka saddexaad yaa maybeya qofka shahiidka oo inshaa soo dagaalamo oo gaalo la dagaalamo USA dhimida, usuun mayba ku mideeya ahlu janniya ku mideeya. Calaamada afraad iyana maybeeta qofka dhimada leylatul jumca amase yowmul jumca usuuna geeriyooda, mayba usuuna ku mideeya min calaamaati ahli janna. Calaamada shanaad yaa maybeeta qofka usun dhamida daacuunka, min calaamaati ahlijanna ayaa kumidata. Qofkii isuna daacuun amase shuban biyood amase daacuun, cudurada faafo oo kale, sidii hadda sanadadan dambe oo socdeen oo kale, corona oo kale, qofkii dhimid mayba shahiidi waaye. Kale daacuun keliya mee shuban keliya mee manda, mayba waa cuduro faafo oo markaasayta deegaanka bii'adaasayta kadhi yaa mayba tusay qofka saas ka dhimida in calaamaad ahliljanna ayaa kumidata. Calaamadan inka dambeyti oo lixaad yaa maybeeta in qof bilaamayta iyo dhimata iyo in nifaas qabta, anagoo dhali kadib iyo anogshaas dhimida ama iyo dhimata, yaan mayba ku midata min calaamaati ahli janna. Marka bishaaro waaye litan mayba kumidayin. Marka calaamadaha oo laka kasow in qof ka dhimaday ahlu janna ay mayba jaraan calaamadooyin badan kale, wayba kumid aha calaamadooyinkaas badan sida qofka oo suubiyo camaala salaada oo kale soo tukado, xajka, soonka, zakada, camaala cibaadada Ilaahay dad fari qofka oo ku guda jar oo dhimid yaa usun mayba kumid ah min calaamaati ahli janna amase min xusni alkhaatima. Meelaha ka gebagabayana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, ila liqaa.